أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. يقول الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna gaadhsiiya bisha Ramadaan ee khayrka faraha badan la xambaarsan. Ilaaha baa mahad iska leh. Dad fara badan oo sanadii hore nala sooma maanta ka maqan adduunka, kuwo badan oo qaybtii u horeysa nala sooma oo saacaddan maanta ka maqan baa jira. Innakuna wakhti ay noqon doono garan mayno, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu bisha Ramadaan khayrkeeda faraha badan leh xambaarsan kuwii dhammaysta Ilahay inuu naga dhigo, kuwii dembigooda lagu dhaafana Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ikhwatii, bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu maamuusa weeye. Waa bil qiimo fara badan ula dadka muslimiinta ah. Waa bil Ilaahay uu ku dhaafo subxaanahu wa tacaala dunuub fara badan uu ku dhaafo. Dad badan oo maxayde naartu waajib ay u waajibtayna Ilaahay uu naarta kaga xoreeyo weeye. Bisha, walaalayaal, Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waa nagu booriyey, waana nagu dhiirigeliyey. Ramadaan ilaa Ramadaan, waxyaalaha ugu waaweyne bisha Ramadaan faa'iidooyinka ay xambaarsan tahay waxaa ka mid a inuu yidhi Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: Ramadaan ilaa Ramadaan waljumucatu ila aljumuca mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Asalaatu ila asalaana way ku jirtaa. Ramadaan ilaa Ramadaankiisa kale, jumcaha ilaa jumcihiisa kale, salaadba salaadeeda kale, inuu Ilaahay ku dhaafo dunuubtii dhexdeeda dhacaysay, inuu Ilaahay dadka kaga dhaafayo haddii laga fogaado dunuubta waaweyn weeye, ida ijtunibat alkabaa'ir. Walaalayaal, bisha Nabigeenna wuxuu inoogu sheegay bil sabir u baahan inay tahay, shahru sabri, wasabru hawaabuhu ljanna, sabirka hawaabkiisuna waa janno, siduu noo sheegay Nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Bishan waxaa lagaa rabaa marka in aad ku sabirtid gaajada, dhibaatada, cidhiidhiga yar iyo haraadka, inaad ku sabirtid baa la doonaya, si Ilaahay adigana sabirkaaga uu u weyneeyo, uu hawaabkiisana janno uu kugu abaalgudo. Waxaa kaloo ku sheegay Nabigeenna bishan Ramadaan dhexdeeda: awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Waa bil qaybteeda hore naxariis ah, qaybta dhaxana dembi dhaaf, qaybta u dambaysana naartaba layskaga xoraynayo. Tobanka hore markaa waxa le waa raxma, naxariista Ilaahay baa socota. Tobankan dhaxana Ilaahay dunuubtaaduu ku dhaafaya, dunuubtuu dhaafaya. Wa aakhiruhu cidqun min annaar, tobanka u dambaysana Ilaahay naartuu kaga xoreeya addoomihiisa. Dad badan ay naartu u waajibtay ayuu Ilaahay naarta ka xoraynaya. Waa faa'iido weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu deeqa weeyaan. Alxamdu lilah, inaan nicmadda aan ku shukrina baa la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yanduru ilaa awali leylati minhu ila almuslimiin, hameenka u horaysaba Ilahay muslimiintuu soo daymoodaa. Waman nadara ilayhi, qofka Ilaahay uu soo daymoodana, lam yucadibhu, Ilahay ma cadaabayo. Wayukfar lahum fii aakhiri leylati minhu, dunuubtiisana Ilaahay waa ka dhaafay, hameenka u dambaysana in badan baa laga dhaafay. Ikhwaanii, Nabigeena sala Allahu calayh wasalam bisha Ramadaan wuxuu inoo sheegay qofkay u soo gasho ee khayrkaa faraha badan leh xambaarsan tahay la hari waaya, ee dunuubtiisa Ilaahay kaga dhaafi waaya, inuu naarta ku fogaanayo, walciyaadu billah. Walaalayaal, waxaana daliil u ah Nabigeena sala Allahu calayh wasalam maalin inuu mimbarka fuulayey. Mimbarka ayuu fuulayey. Markuu darajadii horeyse joogo, aamiin buu Nebigu yidhi. Ta labaad markuu fuulayna aamiin buu yidhi. Ta saddexaad markuu fuulayna aamiin buu yidhi. Nabigeenna waa la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, waxaa lagu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, maanta waxaad lahayd aamiin, maxaa jira lagu yidhi? Wuxuu Nabigeennu ku sheegay sala Allahu calayh wasalam oo xadiiska ku jirtay, qofka Ilaahay bisha Ramadaan uu u soo geliyo ee u haleelsiiyo, man adraka Ramadaana falam yukfar lah abcadahu Allah. Qofka bisha Ramadaan Ilaahay gaadhsiiya u soo gasho Ee dembi dhaaf Ilaahay halkaa ku weydiisan waaye ee dunuubtiisa lagaga dhaafi waayo, abcadahu Allah, Ilaahay naarta ha ku fogeeye. Aamiin dha baa la yidhi oo aniguna aamiin baan idhi buu yidhi. Ikhwatii, waxay ku caddaynaysaa arrintaas bishan bishii dunuubta Ilaahay muslimiinta kaga maydhaya maadaama ay tahay. Haddii maanta aad iskaga maydhi weydo oo Ilaahay dunuubta dembi dhaaf aad weydiisan weydo, xumaantii iyo macsiyadii iyo wixii aan soo kasbannay oo dhan maanta Ilaahay haddaan u bandhigan weyno, Ilaahay nagaga dhaafiyo, sidaa nagu dhaafto bisha Ramadaan, waxaan halis u nahay waciidka uu nabigu inoo sheegayo sala Allahu aleyh wasalam. Ikhwatii, waxaa soo aroortay, waqad warada, waxaa soo arooray nabigeena sala Allahu aleyh wasalam inuu noo sheegay abwaabu asamaa, albaabyada, ana abwaab asamaa wa abwaabu aljanna tuftax kulluha fii Ramadaan. Albaabyada samada, albaabyada jannadoo dhan inuu la furi doono. Weliba albaabyada jannada waa la wada furayaa bisha Ramadaan, albaabyada naartana Ilaahay waa xidhayaa. Wa tuglaqu abwaabu nniiraan wa tuqayadu maradat ashayaaiin. Shayaadiinta kuwooda ad adagna ee xoogalana waa la xidhayaa. Shayaadiinta intooda waaweynna waa la wada xidhayaa, waa la silsiladaynayaa. Waxaana wayudhabu bihim ila albixaar, waa la fogaynayaa, meel fog oo meelahabaa lagu xidhayaa, badda hareeraheedaa la geyn, waa la xidhaya, halkaasaa lagaaga adkaynaya. Kay laa yufsiduu cala almuslimiina siyaamahum wa qiyaamahum, sidayna addoommaha muslimiinta ah soonkooda iyo qiyaamkooda ee maameenkii cibaado ay ku soo jiraan si uyna uga fasaadinin. Ilaahay baa nooga ba'ay. Shayaadiintii waa lagaa xidhayaa si uu soonkaaga kaaga fasaadin iyo cibaadada aad hameenkii u soo taagan tahay, iyo Ilaahay shayaadiintii kaa xidhaya. Wa yunaadaa munaadin, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqaya hameenka u horaysa iyo hameenka si oo Ramadaanaba u dhawaaqaa bale, kulla leylati min Ramadaana uu dhawaaqaa. Wuxuuna yidhaahdaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War kuwii khayrka jeclaaya u degdegayow, qaabil bisha Ramadaan, hor joogso oo ka faa'iidayso, cibaado kaga faa'iidayso, dembi dhaaf kaga faa'iidayso, dikri iyo tasbiix kaga faa'iidayso, salaada kaga faa'iidayso, Qur'aanka akhrintiisa kaga faa'iidayso. Dadkii khayrka u degdegayow, waa maalintaadii baa la leeyahay, ka faa'iidayso, hor joogso. Kuwii sharka u degdegayowna, maalintaadii maahina, ka gaabso, gaabso, sharkii iyo macsiyadii ka gaabsa la leeyahay. Ikhwatii, Ramadaan qofka Ilaahay agtiisa sadaqad yar u dhawaysta ee maalintaa sadaqad la baxa ama shay khayraba la yimaada, waxay u dhigmaysaa baa la yidhi 70 faral nin la yimida ajrigeeda oo kale. Man taqaraba ila Allahi fii Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa qofka Ilaahay ugu dhowaada bifariida, hal faral ah ninka la yimaada, shay farala, salaad faralaaba tukatayba, waxay u dhigmaysaa lahu 70 fariidatan fii hayrih. Wakhtiyaalada kale faraa'isha aad tukan jirtay 70 u dhigantay iyaa lagugu dhigaya oo lagu siinaya. Qofka shay sunna a la yimaada, sunna, shay sunna ah qofka la yimaada, man taqaraba fiihi binaafila, sunno qofka Ilaahay ugu dhowaada, sunne qofka Ilaahay ugu dhowaada, cudilat lahu fariidatan yu'addiiha fii hayrih. Faral uu wakhtiyaaladii kale, bilihii kale uu soo tukanayey, faral uu soo tukanayay oo kale bay ugu dhigmaysaa, macnaa ajrigeedaa lagu gaadhsiinaya. Ujeeddadii waxa weeye marka Ramadaanka dhexdiisa faral haddaad la imatid, 70 faral ajrigooda lagu siin. Sunno haddaad la imatidna, faral ajrigiisa oo kale lagu siinaya. Waa thawaab weyn weeyaan. Fa nawaafilu Ramadaana bimansilati alfaraa'id bay kugu dhigmaysaa, halkii faralkay iman. Sunnaha aad la imataay makaankii faralka ayay imanaysaa, halkii faralkay soo joogsan, thawaabkeedu halkaasuu imanaya, thawaabkii faralka oo kale ayaa lagu siinaya. Bimacnaa faraa'ida mudaacafatan waa lagu laalaabayaa. Faraa'ishii 70 baa lagu gaadhsiin faralka keliya, sunnihiina waa lagu laalaabi, faral ajrigiisoo kale lagu gaadhsiinaya. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, bisha Ramadaan nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama Ramadaana wa qaamahu iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka Ramadaan sooma, Ee soo cibaadana isku istaagee, hameeyaalkaana cibaado u taagnaadee kaga faa'iidaysta, isaga oo iimaanan rumaysan, Ilaahayna ajri ka doonaya, gufira lahu maa taqadama min dambih, dembigiisa hore o dhan waa laga dhaafaya. Hada hawaabun cadiim, waa ajri weyn, waa min aanan cidlo aanad ka qaadanaynin wey. Ninka ay dhaaftana hawaabkaasi waa ka maqan yahay. Aliimaan maxaa looga yahay? Huwa tasdiiqu biwacdi illaah, Ilaahay wacdigiisa iyo wayiisa ood rumaysid. Walixtisaabkana, ixtisaab lagu leeyahayna, alikhlaasu lilahi bay culamadu kusoo koobeen. Cibaadada inaad Ilaahay u gooni yeeshid, cibaadada aad la imanaysid Ilaahay dartii aad ula imatid, camalka khaalis aad uga dhigtid Rabbi subxaanahu wa tacaala, meel bay kuu maraysaa. Haddaba walaalayaal, Ramadaanku faa'iidooyinka intaa leeg buu xambaarsan yahay, laakiin ciddii la hadhaysay ee ka reebanaysay baa la rabaa. Qofka sooman aadaab baa laga doonayaa. Aadaabtaa hadduu la yimaado soonkiisu waa u buuxsamaya, hadduu la iman waayana soonkiisa nusqaan baa ku dhici, soonkaaga nusqaan baa ku dhici. Maadaama walaalayaal bishani bil ummaddan Ilaahay ajrigoodii iyo thawaabkooda uu laalaabaya ay tahay, waxyaalaha soonkaaga nusqaan u keenay inaan iska ilaalinaa waajib noqon. Waxyaalaha waxaa ka mid ah inaan carabkeenna ilaalino, bixifdi lisaanih. Qofkan mu'minkee sooman carabkiisa ha ilaaliyo, ha ka ilaaliya xanta, ha ka ilaaliya xasadka, ha ka ilaaliya xumaanta, can ilkidbi, beenta ha ka ilaalisho, beenta, xanta, xasadka, xumaan oo dhan ha ka ilaaliya carabkiisa. Leanna xubnaha oo lagama soomayo oo keliya cunno iyo acab oo keliya maaha, waa inay xubnahaagu wada soomaan, waa inuu carabkaagu soomo, waa inay indhahaagu soomaan, waa inaad dhegaha ka soontid, waa inaad gacmaha ka soontid, waa inaad lugaha ka soontid, caloosha waa inaad ka soontid. Waxaa laga soomayaa carabka, inuu ka soomo qofku beenta, xanta, xumaanta waa inuu ka soomo, iyo can ilkhawdi fima laa yacnii, iyo wax aanan aakhiradiisa adduunkiisaba faa'iide u lahayn inuu ka soomo. Dad baa iska dhex dabaasha hadal aakhiradaadii adduunkaaga wax wanaagaba kuu soo jiidayn. Waa inuu ka ilaaliyo, uu ka soomaa labada indhood, waa inuu ka soomo, uu ilaaliyo indhihiisa, uu xumaanta ka soo laabo, macsiyada inuu ka soo laabo, daadaawashada meel aanan khayr ugu jirin inuu ka soo laabo, meeluu Ilaahay ugu cadhoonayo indhihiisa inuu ka soo laabo. Waxyaalaha looga baahan yahay weeyaan, xaaraanta ka ilaaliyo indhahaaga, ka soo laabo. Wa udunihi, dhegihiisa waa inuu ilaaliyo, waa inuunan eegin xumaan, macsiyo, dembi, waa inuunan ku dhegaysan dhegihiisa macsiyo iyo xumaan, iyo waa inuunan ku dhegaysan, waa inuu ku dhegaysto beddelkeeda Ilaahay kalaamkiisa ku dhegayso, axaadiista rasuulka ku dhegayso, Qur'aanka akhrintiisa ku dhegayso. Waxyaalaha lagaa doonay weeyaan. Ilaali carabkaaga, indhahaaga, dhegahaaga. Waxaanan xalaal u ahayn ha ku eegin, waxaana xalaal u ahayn carabkaaga ha kaga hadlin, waxaana xalaal ku ahayn in dhegahaaga ha ku dhegaysan. Wax alla wixii hadalka dheeraadka xitaa inaan la iska ilaasho la doonaya, fuduul lkalaam hadalka la yidhaha in la iska ilaasho. Sidaasoo kale waa inuu calooshiisa qofku ilaaliyo. Calooshaadana ilaali, waxaad ka ilaalisaa xaaraan inaad cuntid, waxyaalaha xaaraan u dhowna ee shubha ku jirtana ha cunin. Soonkaagii maanta o dhan aan soo soomanayd xaaraan ha ku afurin, xalaal laakiin ku afur. Xalaasha waa inaad ku afurtaa, xaaraan ha ku afurin, calooshaada xaaraan ha ku ridin. Soonkaagii maanta oo dhan iyo haraadkaagii iyo gaajadaadii maanta o dhan kusoo jirtay xaaraan ha ku furin, iska ilaali. Aliftaar furitaankeeda ku dadaal xalaal inaad heshid. Qaala bacdu salaf saalix waxay yidhahdeen: idaa sumta fandur calaa ayi shayin tuftir. War haddaad soontid ka fiirso soonkaaga waxaad ku furaysid, ma xalaalba ma xaaraanba, ka fiirso. Soon maanta o dhan baa soo soomanayde, xaaraan ha ku afurin, calooshaada xaaraan ha ku ridin. Bacdamaa nuurkii Ilaahay uu kuugu dhacay oo maanta o dhan soo soomanayd, xalaal waa inay ku dhacdo. Waxyaalo badanoo meelaha aad ka soo qaadqaaday oon Ilaahayba kuu fasixin, Ha ku afurin, iska ilaali, xalaal ku afur, xalaal. Sidaasaa salafu saalix ayay odhan jireen: idaa sumta fandur calaa ayi shayin tuftir. War haddaad sooman tahay, iska fiiri waxa aad ku afuraysid, iska fiiri. Wa cinda man tuftir, ishaara waa ishaara halkaa lagugu ila alxoth, waxaa lagugu boorinayaa cala taxari, inaad ka digtoonaatid xaaraan inaad ku furtid. Waxaa kaloo kuula mid ah qofka sooman jawaarixdiisa can malaabisi ilaahaam inu ka ilaalisho. Soonkaaga tacab fara badan baa kaaga baxay. Soonkii maanta oo dhan aad soomanayd tacab baa kaaga baxay, naftaadii baa tacbaan noqotay, gaajay la tabcaantay, haraad bay la tabcaatay, waa daashay. Jawaarixdaada macsiyo inaad ku fasaadisid ka ilaali, ka ilaali. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: kam min saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila juuca waalcatash. Badanaa kuwa sooman, kuwa soomani badana oo soonkooda aanan ka macaashin gaajo iyo haraad muna wax kaleba aan ka macaashinba. Aw thawaabkii, aw thawaabkii aad u gashay aaway? Ma gaajo iyo haraad unbaad macaashtay? Aw thawaabkii aaway? Dembi dhaafkii aaway? Xasanaadkaagii faraha badan laha aw? Waad bi'isayoo xaaraan baad ku bi'isay. Indhahaaga ma soo laabin, gacmahaaga xumaan kama soo laabin, dhegahaaga xumaan kama laabin, indhahaaga xumaan kama celinin, balse walkii u dambaysa afuraysana xaaraan baad ku afurtay. Fa kayfa yustajaab? See duca lagaaga ajiibaya? Nebigu ninkii xaaraanta quutay ee soo tabcay ee soo daalay ee raadka foolxun ee safarku ka muuqnaa ee Ilaahay baryayay, ruba ashcatha akbar yamudu yadayhi ila yamudu yaday oo le maxay? Yaa rabbi, yaa rabbi buu u alla baryayaa, u tabcaan, dhibaatuu soo maray. Waxyaalaha ducada lagu ajiibana musaafirka waa ka mid ah. Markaabuu Ilaahay baryayaa. Ninkaa wuxuu yidhi waxa uu cunay waa xaaraan, wuxuu xidhan yahay waa xaaraan, wuxuu cunayana waa xaaraan. Fa annaa yustajaaba lah? See duca looga ajiibaya? Lagama ajiibayo. Ilaali, waa sooman tahaye indhahaaga ilaali, waa sooman tahee dhegahaaga ilaali, waa sooman tahaye lugahaaga xaaraan iyo macsiyaha ugu socon. Ruba saa'imin, haddii kale xadiiskaabaa dhabarka kaa qabsan. Badanaa kuwa sooman oo soonkooda aanan ka macaashin ilaa gaajo iyo haraad mooyaane. Salafu saalix rag badanoo fadhiya masaajidka subaxii soo fadhiista baa loogu yimidaa layidhi: maxaad masaajidda un la fadhida, maad baxdiin? Wuxuu yidhi: naxfadu sawmana, soonka yagaan ilaalsanaynaa. Shuf, waxaan halkaa u soo gallay soonka yaga maanta inaan ilaalsanno oon dhowrno ayaan doonaya, si yaroo fudud una nooga bixin. Ikhwatii, waxaa la yidhi tarku lmacaasi waajibun cala addawaam. Macsiyada waa waajib inaad ka tegtid weligaaba, saacaddaa dooniba joog, maalintaa dooniba joog, sannadaa dooniba joog. Laakiin cala asaa'imi aakad, ninka sooman baa weliba ka sii adag. Hadda bilaha kale laguma fasixin, maalin kasta oo joogto macsiyada inaad ka tegtahay waa waajib. Waxayse ka sii adag tahay soonka markaa sooman tahay inaad macsiya ka sii fogaatid, meelo yaroo maalaayacniya inaad fafadhaysatid, laakiin masaajidka inaad isku xoraysid baa ka khayr badan. Mar qur'aan aad akhridid, haddaad xitaa qur'aan akhrin weydo oo waxba qaban weydo, fadhiga masaajidka ajri baa lagu qorayaa. Kol haddaad ictikaaf niyootidba, ictikaaf haddaad niyootid waa lagu qori masaajidka fadhigiisa. Intaad fadhin lahayd suuqa oo indhaha kordho meel ay eegi lahaayeen, intaad suuqa fadhin lahaydee xumaan iyo macsiya dhegahaagu dhegaysan lahaayeen, adoo masaajidka isku xigaa kaaga khayr badan. Ikhwatii, ninka sooman ayaa la sii adkeeyey bitaxafud, inuu acmaashiisa xafido, uu ilaaliyo. Wa huwa calayhi waajibun waaakad. Waa inaad fahamtaa mu'minkow, faham arrintaas, adkayso. 30-kaa maalmood isxidh, 30-kaa maalmood maxbuus iska dhig.
Carabkaaga ilaali, dhegahaaga ilaali, xumaan iska dhow, maxbuus iska dhig, ku xidhnow meelaha khayrku ka socdo, meelaha dikriga Ilaahay uu ka socdo, halkaa ku xidhnow. Maxaa yeelay soonku naar buu gaashaankaaga yahay. Nabigeennu muxuu yidhi? Asawmu junna, waar soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaankaaga yahay? Naar buu gaashaankaaga yahay. Asawmu junna, faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yafsuq walaa yajhal. Mid idinka nigamihii maalintiisa uu sooman yahay xumaan iyo faasiqnimo midna inuuna la iman, dembi inuuna la iman, galmana inuu la imanin, macsiyo xumaana inuu la iman. Qofkii kugu jahli falana adu ha ku jahli falin. Haddii uu qof uu ku caayo, fain imru'un shaatamahu aw qaatala falyaqul inii saa'im. Qof haddii uu ku caayo ama uu kula dagaalamo, adu ha la dagaalamin, hana caayin, waxaad ku tidhaahdaa innii saa'imun, anu waan soomanahay ku dheh. Badbaadi soonkaaga. Markaa sidaa tidhahda, waxaa laga yaabaa isagan inuu soonkiisi u badbaado. Badbaadi adu soonkaaga awalan, kiisana u badbaadi. Ha, taasaa laga rabaa. Adaabta soonka waxaa ka mid ah inuunan qofku hurdada uunan badsanin maalintii iyo hameenkii ha badin, cuntadana ha badinin hameenkii. Maa'ida kabiira, haddaad miis dhan oo cunta soo dhegtid oo ka dheregtid, ayna alcibaada? Cibaada siaad ugu fududaan? Waa dheregtay, taraawiixna kari maysid, salaad farana kari maysid, way kugu cuslaan. Sidaa darteed waxaa la sida aadaabta waxaa ka mid a cuntada iska yare si ay kuugu fududaato dikriga Ilaahay. Hurdadana iska fudaydi, sidaa xasanaadka iyo khayrka faraha badan iyo dikriga inaad badsatid. Inta badan haddaad hurdid, goormaad wax akhrisan, goormaad dikriga la iman, goormaad qur'aan akhrin, goormaad salaad tukan? Acmaashii la badsanaya ee lagu laalaabayay goormaad la imanaysaa? Ikhwatii, iska yaree labadaas. Cuntada maxaanu yaraynaynaa? In ay gaajada iyo haraadku ina yar taabto, ha dareenno. Si aanan gaajo aanu dareemin waa inaan ka dhergaa. Laa, soonka ujeeddada loo keenayba waa inaad gaajada yar dareentid, haraankana aad dareentid, si aad u dareentid qofka miskiinkaa iyo ka faqiirkaa ee gaajoonaya ee haraad ee waxba cunayna ku agjiifa, si aad u dareentid oo u tidhahdo ilaan tani aniga haysaton baa kana haysata, si aad u aragtid. Xikmadda Ilaahay soonka u keena tan wey. Thawaabna inaan nagu gaadhsiiyo, khayr fara badanna inaan ku kasbanno. Ikhwatii, waxyaalahana nooga baahan yahay waxa weeye nafteenna inaan barno sabirka, inaan barno. Kolkaad gaajootid sabirkay baran, gaajadu waxay tahay sabirkeeday baran. Markaad haraadid sabirkay baran, markaad kululaatid kulaylku sabirkiisaad baranaysaa. Ikhwatii, marka waxaan leeyahay, marka Ilaahay ha ka cabsano subxaana wa tacaala. Shaydaanka qudhadiisa gaajaa lagu cidhiidhiyaa, gaajo ayaa lagu cidhiidhiyaa si uuna u soo marin. Shaydaanku meelahu kaa soo marayana iska ilaali. Caadada wa kaana caada salafu saalix, caadadooda waxaa ka mid ahayd altaqliilu min alcaadaat, ina caadada waxyaalaha caadada ah inay iska yareeyaan, iyo waxyaalaha shahawaadka naftu jeceshahay way yarayn jireen, acmaasha saalixaadkaana way badin jireen. Taasi waa da'bu saalixiinta, waa waxyaalaha laga bartay bay ka mid tahay. Salafku raggiiba wanaagsanaan taqwadii iimaanta nooga horreeyey baa salaf la yidhaaye. Raggaas maalmaha soonka wixii caadada ahaa way iska yarayn jireen, waxay naftu jeceshahay way yarayn jireen, acmaasha saalixaadkana way badin jireen Ramadaanka, khaasatan Ramadaanka. Dadka inaan ku dayanaa la doonaya. Waxaa kaloo aadaabta soonka ka mid ah inaana waxyaalaha adduunyada aheenna mashquulinayo inaanan badsanin. Mashquulka adduunyada waa inaan bisha Ramadaan lasoo yareeyo. Dad baa maalmaha uun la kala bixi baayac mushtar, adna waxaa lagu leeyahay mashquulka adduunyada iska yaree oo mashquulka cibaadada yargal baa lagu leeyahay. Dhadhami cibaadadoo mixraabka fadhiiso. Mashquulu lcibaada lagaa rabaaye, mashquulu dunya aqsir baa la leeyahay, iska ergaabi mashquulka adduunyada, iska gaabi.
11 bilood oo ku dhan baan soo shaqaynaynay, 11 bilood oo ku dhan baan ordayno, kulayl iyo qabowba aan u jiidhaynay, nasiimaba aan weynay. War bisha Ramadaan yar naso, cibaadana ku naso, dikriga Ilaahayna u naso, cibaadadana yar badi, acmaasha saalixaadkaana badi, mashquulka adduunyada iska gaabi, inta badan cibaadada geli. Waa bil kaa tegaysa, 30 yaroo maalmood ama 29 maalmood bay kula joogtaa. Martidaas soo dhawee, martidu waajibka ay kugu lahaydna gudo, waajibkay kugu leedahayna waa cibaado ood ku noolaysid. Maxaabaan ku noolaynaynaa? Taraawiixdii baan kasii yaacaynaa, ikhwatii fillah. Man qaama Ramadaan iimaanan qaama Ramadaan, culimmadu waxay yidhahdeen waa soo cibaadada lagu soo jeeda, waa taraawiixda la leeyahay. Taraawiixda haddii aad tukatid ood la dhammaysatid imaamka, oo markuu imaamku la baxay aad la baxdid, dembigaagiiba waa laga dhaafaya. Dabadeedna iskaba seexa haddaad doonto. Qiyaamkii waad la imatay leeyihin, qiyaamkii waad la imatay. Haddaaba tukanay ka warran taraawiixda. Fadliga ugu weyne waxa weeyaan waa markaad imaamka la bilowdeen la dhammaysatid ayaana u fadli badan. Taa la socda, dembigaagoo dhan baaba la dhaafaya. Gufira lah maa taqadama min danbih. Ikhwati, marka aadaabta waxaa ka mid a inuuna mashquulka adduunyada inuu iska yareeyo yaa la doonaya mu'minka sooman. Bal yatafaraqa canha licibaadati illahi wa dikrih, inuu u faaruqo cibaadada ilaah iyo dikrigiisa inuu u faaruqo. Bil baa fasax la galaa, soo ma? Fasax bisha Ramadaan ma gashay? Fasaxa waxaad ku gashaa inaad maxaa ahaydeenay dalxiis iyo wareeg iyo kolba magaalo booqasho iyo maaha. Fasaxaad soo gashay, cibaadada fasax u yar hel. Culummada kutubta xitaa akhrinaysa waxaa la imaam fuqahadii markay kutubta akhrin jiray xitaa kutubta way joojin jireen baa la yidhi. Maalmaha duruusta way joojin jireenoo cibaadaday u faaruqi jireen. Duruusta xitaa soo soconaysa way joojin jireen si ay ugu faaruqaan bisha Ramadaan cibaadadeeda. Mana naga helayaa naka? Mashquulka adduunyadana way iska yarayn jireen. Walaa ya'ti ila maa qudira lah. Risqigaaguna intii Ilaahay kuu qadaray un baana kuu imanaya, wax ziyaado oo bisha Ramadaan aad soo kordhinaysa ma jirto. Intii waad qaadi uun, laakiin cibaadada badso. Ramadaan inay sidaa kugu dhaafi. Ikhwaati, waxa weeyaan kolley waxa weeye sunnaha waxaa ka mid ah inaan sunnaha ku daran doonayay, laakiin waqtigii baa inaga gaadhay. Afurka in la dedejiyo, suxuurtana in dib loo yar dhigo, sunnaha nabigeena ay ka mid tahay. Afurka waa la dedejino, ceedceedow markay sidaa u dhacdo waa inuu afuro addoonku, waa inuu ducadii ku ducaysto nabigeenna ka soo aroortay sala allahu calayh wasalam. Dabeede waxa u horreeyuu bilaabay waa ina timir yar uu ku bilaabo iyo biyo. Hadduu timir waayona biyo yar oo nadiif ah. Waxyaalahan faraha waaweyn leh maha ka dambeeyaan. Laa tazaalu, xadiis baa jiray nabigan oo ku yidhi: laa tazaalu ummatii bikhayrin, ummadaydu khayr kama zuulayso, maa cajalu lfutuur, afurka intay dedejinayaan, wa akharu suxuur, ay suxuurtana dib u dhigayaan. Ummadaydu khayr kama tegayso, khayr kama zuulayso. Marka afurka cadceeddu markay dhacdaba in la afur weeyaan, suxuurtana in dib loo yar dhigo weeyaan. Sida sunnaheena nebiga ayaa ka mid ah. Hada min asunna, sunnaha Nebi Maxamed bay ka mid tahay. Dad baa jira ilaa uu dhulku madoobaado suga. Xataa haddaad furi weydid baa layidhi, oo dhulka madoobaashe, cadceedda madoobaasheeda aad sugtid ood furiba weydo, weligaa adi unbaa iska afxidhana, soonku uu furmayba. Kol hadday ceedu dhacday isagaaba furmayaba. Aduu ama sii hayso ama sii daa, aday kuu taallaa. Laakiin soonku uu dhaqaaqay haddeeto, isagu uu kaa tegey, isagaa isfurayaba. Marka waxaa la doonayaa inaad soonka marka ceedu dhacdo inaad afurtid. Intaa baan kusoo gabagabayn lahaa. Kelimadda aan ku hadlayna inteeda thawaabka ana min cindi illahi buu ka ahaaday, wixii khata iga dhacayna naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan kuwii khayrkeeda la helay inuu naga dhigo, dunuubteenna iyo dunuubta waalidadeenna inuu dhaafo, naxariista nabadgelya Allah ina siiyo, bisha Ramadaan khayrkeeda kuwii booba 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 ee la hadha Ilahay naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.